Maanta dareenkayga aad u fiican yahay. Sababtoo ah waxaan qaato hayaa kaarka codeynta oo codbixinta. Inaan qaato. Oo codkayga aan dhiibto, qof alla qofka aan rabana aan ku doorto. Oo danahayga iyo danaha degmada Shibis wax ka qabanayo.
Waayahay, waxaad taagan tahay xarunta degmada, waxaan taagan tahay halka meeqa sacmaade saaka, meeqa saac?
Saaka halka saacaan imid.
Inaad waa taagan tahay?
Ilaa hadda waa taaganahay. Waa kaas.
Maalintii aad qaadan macan aad lagu diiwaangelinayay doorashada iyo maanta maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi u dhexeeya ma jirto, waa fiicantaaba. Dadkii macnaha waa fahmeen waxaa la yidhahdo doorasho, si fiican u fahmeen. Dadkii fahmayaana ka mid ahay, dadka odayaasha ugu horreeyana ka mid ahay, dhinacaygana odayaa taagan. Waa kaas, oo la yidhahda Saadiq Cabdulaahi Cali oo odayaasha ka mid ah.
Waayahay, Xaaji Goobe, dabcan maalintii aad diiwaangelinta oo lagu diiwaangelinayo kale doorasho dhacaysa qof iyo cod iyo maxaad dareemaysa maalintaas?
Wallaahi saanay dadku u fahmayaan ma dareensanayn, laakiin hadda dadkii waxay u soo wada xoomeen, ay u socdaan inay codkooda qof alla qofka ayaga ay rabaan ay ku doortaan macnaha.
Waayahay, rayada dabcan waxaa ka shaqeeyay madaxda qaranka, ka shaqeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasaaraha xukuumadda, madaxda qaranka maxaa leedahay?
Waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee raba inay dabcan kaarka codka qaataan, doorasho ka qayb qaataan, maxaa faludaysaa?
Waxaan farayaa inay yimaadaan oo waqtiga uusan ku dhammaanin ay mataqaanaa qaataan kaararkooda.
Waa mahadsan tahay.